Siyaasadeedka Waddani oo ugu quusgooyey, iilkana geeyey rajadii ummaddii muddada sannadaha ah lagu maaweelinayay beenta iyo munaafaqadda iyo dhaqanka rusiga. Haddaa xasuusataan idaacadda Raadiyo Rusheeg bejkeedana aa gashaan, haddii aan la idmaayo, waxaa idiin soo qortay oo aan idiin sheegay in waxa aad sugaysaan ay tahay war hee dhiilla leh iyo dhulgariir ku soo socda nimankii odayaasha ahaa ee dhiraha saarnaa iyo ummaddii beenta loo sheegay. Laakiin galabta waktigan haddeer aynu ku jirno, wax ka yar 30 minute ama one hour wax dhiman, waxaa hadlay nimankii odayaasha ahaa ee aad garanaysaan ee magacyada lahaa ee mas-uuliyiinta sheegan jiray ururkii dhiraha saarnaa ama xusbigii reer Buurfuule, iyaga oo si cad u sheegay in laga adkaaday oo ay qayb ka yihiin, haddii aan la idmaayo, arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka qarannimada Somaliland, taasoo meesha ka saartay beentii iyo huhaadii iyo wixii lala wareegayay. Hadalka yaan idinku badinin, halkan ayaan idinka yara dhegaysiinaya, kadibna waynu falanqaynaynaa. Laakiin intaan idin dhegaysin codadkoodii iyo waxa ay kula hadleen, haddii aan la idmaayo, baraha bulshada lagu wadaago ee TV-yada iyo idaacadaha, intaanay haddeer la soo fadhiisan, bal in yar dib aan idiin celiyo waktigii ay bilaabantay baroorta, tacsida iyo geerida siyaasadeed. Haddii aan la idmo, halkay la yara dhegaysta, codka idinku daahin maayo maadaama oo aad sugaysaan ciyaarihii xalladda lahaa iyo koobkii ka socday ceelka Gadar. Laakiin dhegaystayaal, dib u xasuuso maankaaga iyo maskaxdaada, dib u yara celi geerida siyaasadeed ee guriga Cabdiraxmaan Ciro taalla iyo Faysal Cali Dhurwaa waktiga ay soo bilaabantay ee tacsida. Beri hore gambooleydii timadheertii ku jiray ururkaasi Waddani iyo dadka dhiraha saaran ay mar hore dhigteen gogoshaasi iyo geeridaasi, haddii aan la idmaayo, siyaasadeed. Halkayna yara dhegeysta marka hore. Haddii aan la idmo aynu ku soo qaadaynaa. Dhegeystayaal, sidaa qab og tihiin, nimankii odayaasha ahaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale aan ku celiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri siyaasadeed oo aad iyo aad iyo aad u fool xun. Marka hoggaanku kaa xumaado, markaad weydo cid kuleydgaraysa, marka aad jahawareerto, markaad maati iyo dumar calaysan aad ku milanto, ee dadka adigu aad hoggaamin lahayd aad adigu gadaal marto oo iyagu ay ku hoggaamiyaan, waxa aad gelaysaa god madow oo aanad ka soo bixin, oo boog iyo taariikh xunna ku noqonaysa deegaanka aad ka soo jeedo iyo siyaasadda markaasi Somaliland ee isrogaysa ee maalinba taagan meel oo ay ku soo marayaan hogaamiyaal kala duwan oo siyaasadeed. Sidaa ka warqabtaan, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro oo maanta aan xil lahayn, xusbina aan hayn, haddii aan la idmayo title iyo magac iyo mansab midnaba aan hayn, oo cidlo taagan, iyo go'aankaasi ay ku gaadheen inay waxa weeye raacaan go'aankii sharciga ahaa iyo dowladnimadii, propagandadii iyo wixii la shubi jiray iyo maalmihii Ilaahay iyo madaxtooyadii la gelayey iyo doorashadii madaxtooyada iyo 9kii bilood la sheegan jiray, wixii waxay noqdeen hamaan mansuura dolly. Haddii Allah idmaayo, waxa weeye ninkii odayga ahaa intuu qolkii laga soo baxay, ile nimanka dhaqankoodaan aqaanaaye, qolkii Cabdiraxmaan uu ka dhex barooranayey, odaygii Xirsile dhegta maalayey, intii dee canaasiirtii qurbaha joogtay, intii gudaha joogtay ee odaygii daciifka ahaa ee dee la jiidi jiray, waa halkii ninkii. Inta halkii laga soo baxay baa waxaa lagu yidhi, orodoo tiifiyada la hadalo, waxaad tidhaahdaa waxaanu gelaynaa, diyaaru nahay ood nala gashaan. Haddaba dadkii la laayey ee la dhibay, buuraha iyo dhiraha iyo xabaalaha la geeyey, waxaad gelaysaan doorashada waranaad gelaysaan. Aan idin sii yaradaayo, fadlan badha kitaabta intaynaan ciyaarta u gudbin. Waqti yar baynu haysanaa, waqti yar baynu haysanaa. Ceebtaa siyaasadeed iyo guuldarradaa siyaasadeed ee runtii geerida caraantale ah aan in yar idiin sii daayo.
Aado doorasho ururo in lala gelayo ayaanu sheegaya oo laga baqanaynin, laakiin anagu waxaanu imika diidan oonu ka ilaalinayna anagu xisbiga Wadan ka hor joogaa kuwii dhiigga saxdaa daadin lahaa ee dhiigooda qubi lahaa, dhiig kalena qubi lahaa. Marka waxa weeyaan doorashada.
Xagee jooga, xagee Hadda dee waxaa tahay mas-uul xil ka haya xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dabcanna sida hadalkaa ka muuqata, waxa aad sheegaysaa in xisbigiinu uu juhaysanayo doorashadii hadda ururada oo uu gelayo.
Marka dee sanadkii u dambeeyey xisbigiinu waxa uu diidanaa in doorasho ururo la galo, in doorashada ururo aad gashaan. Maxay ahayd sababtaad dee dalka waxaasoo fowdo uga dhigayseen ee dhiigga shacabkiina u daadiseen ee haddana aad maanta leedihiin si fudud baan u gelaynaa doorashadii ururada? Waxaa hadda xarunta warqabadka ee telefishinka la soo xidhiidhay Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah saraakiisha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani la soo xidhiidhay.
Sababtan idila soo xidhiidha waxa weeyaan dadka taageerayaasha xisbiga Wadani waa iyo dadka reer Somalilandba inaan la wadaagno kolba tallaabada dalka qabo maraya, xaaladdu marayso, wax marayaan, waxay marayaan dadka reer Somaliland sida og yihiin. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonay dimuqraadiyaddii Somaliland wax duubo. Waxa uu doorashada madaxweynaha si sharci darraa uga dulbooday u samaystay. Markaa wuxuu doonay in dalku jaawareer galo, in ummaddu iska hor timaado, laakiin xisbiga Wadani oo markasta taa ka feejigay waxa uu dadkii
Aad maanta leedihiin si fudud baan u gelaynaa doorashadii ururada.
Halkaa wariyaashiin iyo saxaafadiinuba waa ku qaldantiin. Ninka shacabku wuxuu u dimuqraadiyadda
Soo dadka idinku maydaan soo saarin si ay u diidaan doorashada ururada la galo?
Dhiigga shacab markuna ururo maanaan diidanaynba ee doorashada madaxweynaha oo soo horeyso sharciga ayaanu lahay, taasaa soo horeynaysa. Dhiigga daatayna dadkani anagu dhiig maanaan ka daadin. Kuwii SNM ee soo madhay ee dimuqraadiyadda ee u soo madhay Somaliland xoreynteedu dhiigga waxay u soo qubeen in xorriyad la helo. Kuwii marka dhimanayna saasun bay ahaayeen, qaar kalena xorriyadda way u dhiman doonaan haddii lagu soo duulo. Marka cidda horta dhiigga daadisay ka duwan cidda dhiigga daadisay waa taliskan meesha ka jira Muuse Biixi ayaa dhiigga dadka daadiyey. Annagu maanaan u daadin dhiigga dadka kuraasi aanu ku fuullo. Waxay u soo baxeen oo anagu ugu baaqaynay inay difaacdaan. Imakadana waanu sheegaynaa dimuqraadiyaddooda si haystay. Imka waanu ka diidnay inay dhiig u daadiyaan kale, waanu ka diidno, meel baanu haynaa, annagaa hor taagan kuwa dhiigga saxda daadin lahaa. Kuwan may hubaysnayn, rasaas baa lala dhacay mudaharaadayo calamasita oo siidhsita oo si samiya u mudaharaadaya.
Maxaad ugu Cismaanow, maxaad uga jeedaa aniga hortaagan dhiigga saxdaa daadin lahaa?
Laakiin annagu waxaan imanka diidan oonu ka ilaalinaynaa dalku xisbiga Waddankay ka hor joogaa kuwii dhiigga ee dhiigooda qubi lahaa, dhiig kalena qubi lahaa. Marka waxa weeyaan doorashada waa dadka waddanka leh, maha dad gaaroo ma jooga.
Waa xaggee jooga? Xaggee aad ka hor joogtaa, Cismaanow?
Dadka Somaliland oo dhan baa ninkan ha layska celiyo oo baa leeyahay qorigan waxba ku sheegi maayo, qori wax qaniin loo diyaar garoobo, gacmaha la isqabsata, madaxtooyadana waa loo gelaynaa. Meel uu ku gabadaha waayo adduunkana saasuu ku tegiyey, uu nagula tegiyey. Annaguna waxaanu leenahay taa doontay maqaysa maqlayo soo horreysiin, mid walba waanu kula gelaynaa. Annagaa dadkii codka afkoodii ku hadlayna, annagaa afka xisbiga ku hadlayna, taa doontaba waanu kula gelaynaa.
Waay Cismaanow, sidaa hadda ka dhawaajisay waxaad sheegtay in beesha caalamka iyo daneeyayaasha Somaliland ay cadaadis ku saarayaan inaad gashaan doorashadii ururada. Ma la is odhan karaa hadalkaa Cismaan waxa uu hordhac u yahay hadal ay odhan kari laayihiin mas'uuliyiintii xisbiga u sarsaraysay sida guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga?
Hordhaco ma aha, hadal ay oran kari waayeen maba jiro. Guddoomiyaha iyo musharax xisbigu hadal ay oran kari laayihiin maba jirto. Hadal walba way soo yidhahdeen, mid walba way yidhaahdeen. Beesha caalamkuna waxay ninkani meel loogu soo hagaaga ma laha, ninkan waddankiina ka badbaadiyey bay yidhaahdeen. Dalkoo dhan bal halka ka soo dareerinaya ha keenaana waanu la gelaynaa baan kugu uri ee ha soo horreysiiyaan oo berita commissionka ha ku dhawaaqo in doorasho walba la gelayo.
Waay Cismaanow, ugu dambayn taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo xisbiyada isbahaysiga mucaaridka fariintaada u dambaysa u sheegaysaa maxay tahay? Ma doorashadii ururada u diyaar garoobaad leedahay?
Fariinta u dambaysaan dadka u sheegaya waxa weeyaan gacantaadu hadday dhudhub gasho lagama soo dhufto baa layidhi, waa laga dhadaanriyaa. Waxaynu Ilaahay taladii inoogu dhiibay mas'uul dadkii reer Somaliland uga dhigay. Ninkaa arkaysaan waxa weeyaan ninkaa dadkii kala qaybiyey, ninkaa ummadii iska hor keenay. Waxaan leeyahay dadka dambaysaan loo dirayna waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland baa Muuse Biixi ka weyn, ma jirto. Ciidamo Itoobiyana bayna soo geli, argagixisayna soo geli. Haddaan dadkeena fowdo ka dhigno, halku geedku galaba waynu la gelaynaa, godku galaba waynu ku gubaynaa. Doorashadii ururada isagaa wax kula xisbigiisu Haystaa khilaaf baa ka dhex taagan. Waxba bari oo dhan midhuma yaallo, galbeed midhuma yaallo, Hargeysa midhuma yaallo. Waxa weeyaan xisbiga loo baqanaya waa kiisa. Dadka waxaanu leenahay madaxdiina ku xidhnaada, go'aankay qaataan ku xidhnaada, haniyad jabina. Waxa weeyaan ururada iyo ka madaxweynaha isagana waxaa leeyahay taa doontaba keen baanu leenahay, iyagana taa doontaanba miiska soo saar.
Baa u dhegaysatay baan filaya geerida siyaasadeed ee aadka iyo aadka iyo aadka u foolxun. Waxaan si aad iyo aad uga xumahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii awlaaddooda lagu duulay ee akhri la geeyey. Haddii telefoon loo diri karayo oo lala hadli karaayo geeridii magla'aanta ahayd iyo wixii ku dhacay, haddii la idmaayo dadkii masaakiintahaa, dhalinyartii la laayey ee beenta loo sheegay, haddii waxaan la qaadanayo oo ay sida yihiin, iyagoo ogaa waddada ay maraya inay tahay wadda raf ah oo aakhirka ku dambaynayso god, iyagoo ogaa haddana inay khamaar sameeyaan oo dhalinyarta ku khamaaraan oo qabyaalada ku khamaaraan oo been sheegaan oo ay brobaganda la fadhiyaan oo odayaal cumaamad cascas meelaha werwareejiyaan oo ay maalmo beena iyo wakti iyo saacado gaara u tiriyaan, waxa ay dhexalsiina ay tahay guul darro aad u foolxun. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa qolooyinkii dhiraha saarnaa, beeshii la kadeeday ee beenta loo sheegay, hoggaan ka xumaaday. Nimaa beri gabiye wuxuu yidhi: "Axmedow Dhambaal baa ka yimid xalay dhulkeennii. Waxaa dhaba maxaygii lalaadhow hanaan jiray, waxaa dhaba markii lagu dhuftay dhagax yidhaahdeen, waxaa dhaba dharaar kama cabbaan dhuuxii herar sheegay. Dhafoortaabadkaasaan tolkay cidii ku dhaafayna waranna qaadkay dhiib hadduu ii dhadhamaya." Dhinaca kale, ummadda reer Somaliland farxad iyo gobonnimay u tahay in Ilaahay dadkii ahaa amatalayaasha, qaaqlayaasha, kuwii beenta iyo qawlaysatada ururtay ahaa inay si fudud, iyagoo cawlcawlan, iyagoo waxa weye dhiraha saaran, iyagoo oo kadeedan, iyagoo oo bahdilan, inay si fudud uga baxaan saaxadda Somaliland. Dhinaca kale iyo ummaddii jamhuuriyadda ku hoos noolayd ee muwaadiniintahayd aad bay waxa weeye farxad ugu tahay. Waxayse geeri foolxun oo canaan la u tahay dadkii masaakiinta ahaa ee qabyaaladda lagu kiciyey, ee marba buuraha la saarayey, ee la rubadgooyey, ee carruurta laga laayey, qaarkood ay dhaawaca yihiin, ee aynu isla wada garanayno. Qoom jabaya haddaad aragto, Ilaahay dad laga tira badan yahay oo laga timo badan yahay baa uu hoggaan uga dhigaa. Intiina idaacadda ku xidhnayd qubanihii hore waxaan idinla wadaagay inaad sugaysaan wiigan war dhiila leh, dhiila leh iyo dhulgariir siyaasadeed, laakiin waa idin soo gaadhay. Dhaqankoodaan aqaanaayo, meeshii Club House-kii ama WhatsAppkii baa la wada fadhiyey, tacsi baa taallay. Dabeetana waxay ordo adigu la hadalo, debdemis noqo oo dadkii waxaad tidhaahdaa Muuse wuu ina diiday, wuu dhagaa adag yahay, meeshii caalamku waa ka yaabtay. Marka innaguna waxa weeye dalka dumin mayno. Haddaba tii siliga loo qaatay xabaalaha iska daa, dalkii xabaalaha dushiisa lagu dagaalamayay cidiya ku dagaalam. Marka wixii la yidhaahdaba xaggii loo tukado haddee waa u tukanaynaa. Nimanka odayaasha wadka arkaya waxay u tahay tusaale siyaasi kasta oo fashilan oo qabyaalad iyo qurun iyo naxli laabtiisa ay ka buuxdaa inaanu meel la gaarin bay tusaysaa oo ay tusaale nool u tahay. Kuwa haddeer ururada furtay bay tusaale u tahay in siyaasi liita oo aragti gaaban oo maati iyo dumar iyo carruur haddii aan la idmaayo ka tala qaadanaya inaanu meel la gaaraynin. Laakiin hadduu leadership yahay, adag yahay, garanayo waxa laysku hayo, waddooyinka iyo shaxda iyo jaraha, haddii aan la idmaayo shaxda siyaasadeed uu fahmayo, inuu yahay ninka keliya ka bixi karaa ninkaa. Laakiin imaan ahayn hayin siyaasadeed iyo hoggaan rasmi, waxa uu ku dambaynaya inay tahay ceeb iyo foolxumo siyaasadeed iyo guuldarro uu guryaha ugu geeyo dadkii masaakiintaa ee lagu guuray ee beenta loo sheegay. Waxaa kaloo iyaduna xiise leh oo geeri labaada ninkii odayga ahaa ee Cabdiraxmaan Cirro lo odhan jiray ee waxa weeye romatiisanku ku dhacay ee dhexmoonayay, maanta inaanu xusbina hayn, xilla hayn, xoogna hayn, xeeladna hayn oo xabaasha dusheeda joogo. Intii daba socotayna inaanay maanta waxa weeye baroortoodii iyo tacsidoodii siyaasadeed ay guri walba ay maanta u taallo. Arrintaasina waa arrin ummadda reer Somaliland intii khayrka iyo wanaagga iyo dowladnimada jeclaydna farxad iyo damaashadii reerreer ay kusoo dhaweynayaan, intii aakhire la geeyey, intii dhaawacantay, intii quluubta laga dilay, intii qabyaaladda la geliyey, intii deegaanada beentaa loo sheegay, intii reeraha beentaa waxa weeye maaga la yidhi, intii naxliga lagu abuurayna Inay iyaga laftoodu yihiin intii dhimatay maahay godka tagtay, intii kalena inay yihiin waxa weeye dhintayaal aan la geyn xabaasha, laakiin iyagoo socda bay hadday yihiin meyti aan Qur-aan lagu akrin. Aad iyo aad baan uga xumahay, maadaamaan ciyaarta sugayno, afar saddex qof baynu siinaynaa sidaad u aragtaan guuldarradaa ku dhacday nimankii odayaasha ahaa ee dhilaha saarnaa reer Burfule. Soo qabsee dhammaantiin, wasabku waa furay, halkana waa idinka soo qabanaya haddii aan la idmo. Inta ciyaarta ayaynu ka gaadhsiinaynay waa idiin furan yahay haddii aan la idmaayo. Wasabkuna waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya. Inoo soo koobkooba haddii aan la idmo. Meeday deegaanka iyaga la geynay waxa weeye sanaaduuq. Haddii aanu nahay reer hebel, shan gobol baanu degnaa. Haye, haye, ku dambaysay walaalayaal, cagaha dhulka ku haya, madaxa dhulka ku haya, isadkeeya. Halka loo guuraynu u guurayna. Haddee markii hore waa dhugor iyo hayaan siyaasadeed iyo hoggaan wanaagsan baa dalka wadayo, ummadda xuquuqdeeda iyo xaqeeda dastuurigaa bay marayeen. Soo iblays daasad uma garaacin, soo ummad aan waxa weeye liidata oo aan caqli badan lahayn oo cunfi iyo caadifad ka shaqaynaya umay noqon horsocod iyo hormoodayaal ismoodaya inay awood iyo itaal iyo been iyo brobagando ay meel ku gaari karaan. Haddaad indhaha iska rido oo aad been naftaada ka dhaadhicisana, waxaad ku dambaynaysaa waa ceebta iyo foolxumada iyo geeridaa siyaasadeed. War may maqlaysaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waayo, soo dhow.
Waxaan arkayay caawa adoo Cusmaan Cumar Dool hadal uu yidhi miciin bidaya.
Cusmaan Cumar Dool xisbiga miyaa ka saartay?
Midaan kuu sheego.
Miyaa ka saartay? Su'aal baa ku weydiiyey.
Anigu waa laga saaray kuma oran, waana ka baxay kuma oran, aan kula hadlo anigu.
Soo siyaasi ma ahayn hayla haddina wixii jira baynu falanqaynaynaa. Indha adayg iyo looma baahna iyo waxa weeye caqli liitay. Soo hogaamiye mas-uuliyiinta xusbiga ma ahayn. Uradii baanu gelaynaa buu yidhi, dadkii beenta loo sheegay iyo wixii aynu ka wada hadlaynay soo banaanka may halkan kaga murmi jirto. Maxaa kaaga soo baxay?
Heeda dadka, war dadka hadalkaaga laguma socodsiiyo, dadka waa la dhegaystaa. Haddaana ninkaan hadal xejin karin waran ma xejiyo, hadalka xeji baan ku leenahay.
Maxaa ka hadlaysaa? Sheeg sida bal abudaa ku dhegeysta, waqtiga hayga luminin, dad kalaa siinaya. Ku soco.
Adeer gacal iyo muxaafid baad u yeelanaysaa, kuu nacamleeya mise waxaad doonaysaa ra'yi caadiya?
Maxaad sheegaysaa? Bal sheeg.
Anigu mid baan kuu sheegayaa. Komishankii doorashooyinku waatay shalay la kulmeen saddexdii xisbi qaran, UCID iyo Kulmiye iyo Waddani. Waatay ururadii dalbadeen in lala kulmo. Waatay dhaheen komishanku sharci idinma hayno aanu doorasho ku qabanno. Marka maxay ahayd xaaladdu halkay u socoto waa la iska arkayaa. Diiwaangelintaa la gelayaa, diiwaangelinta bacdeen marka la galana jadwalkii baa la soo saarayaa doorashada madaxtooyada. Markuu warkaa waa cadyahay.
Cusmaan Dool oo ah hogaamiye ka tirsan xusbiga wuxuu yidhi uraanu gelaynaa, waa mas-uuliyad mas-uul xisbi mati taageeraad sidaad u aragtay mas-uulkaaga hadlay.
Cismaan Cumar Dool ma guddoomiyaha xisbiga ma ku-xigeenka ma xogayaha xisbiga ma xogayaasha xisbiga? Xilku hayo ii sheeg.
Cabdiraxmaan soo weydii, soo weydii odagii waxa weye robtiisa ku dhacay ee dhexmoonayay, soo weydii. Isagaa magacaabay, xilalka u dhiibay, soo weydii. Afkii xisbigu ku hadlay waana hadlaay. War soo dhawow Cabdi.
Waari aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Waari ninkan muxuu ahaa waariniyo?
War waa carruurtii maskaxda iyo xundhurtuba qoyanayda ee caqliga laga xaday. Ku soco. Dhimashadii waxa weeye 10 jeer
ku la hadlaa Xirsi iyo ma garanaysaa, wuxuu ku jiraa golaha dhexe, wuxuu ku jira waxa weeye waa ninka Norway u fadhiya xisbiga Wadani ama qurbahoo dhan u fadhiya. Marka wuxuu sheegayaa WhatsAppki markuu kasoo baxay buu ishayn kari waayey, moogtay WhatsAppki markuu kasoo baxay maanta shirkii ay ku jireen ya.
Waaye.
Ayuu dabadeedna markaa saaxiib iska galgalo ninkaagan, ma garanaysaa, reer Wadani iska galgalo, xaalku waa cadi.
Xundhurtu qoyan tahay inaga daa ee ku soco barnaamijka sida.
Dee barnaamijku aad buu fiican yahay, warku aad buu fiican yahay. Waxa weeye waxaa yidhi moogtayaan ninkii berigii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan berigu baxsaday ayaa nin Cali Dhuux la odhan jiray oo had iyo jeer uu ma garanaysaa uu hanjabi jiray ayaa yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray baldayaay. Wadaadkii waa kaa sii dabayshaday. Marka nimankii way sii dabayshanayaan, way sii dabayshanayaan. Waxa weeye ururadaasay ka mid noqonayaan, inay dib usoo noqonayaanna dhici mayso, ma garatay? Wuxuu ku leeyahay dadkoo dhan baa ina jecel oo Sultaan Xasan baa inoo ducaynaya. Ya Sultaan Xasan isagaa soo ducaysanaya. Waan qoslay horta. Ninku muxuu cabaa?
La yidhaahdo wallaahi wuu ishayn kari waaye, wuu ishayn kari waaye. Yarkii baaba yaabay oo yidhi, oo dadkan wuxuu yidhi, dad baa qoraysto aanu haynaa, aanu leenahay haridina. Ninkii baa yidhi, moogtay Hargeysa ka soo hadlayay ayaa yidhi, oo dadkan xaggay joogaan, dadkan aad sheegaysa? Wallaahi bilaahi tallahi. Marka niyo caawa waxaa fiicnay in la dhegeysto ninkii, magaranaysaa, saaxiibul calaacalkii, magaranaysaa, ina bari mal aniga blog buu saaray, soo dhegeystay, waa lay sheegay, waxa la yidhi wuu cabaadayaa moogta ya. Marka wallahi xaalku dee meel wanaagsan buu marayaa, ha lagu wado. Marka ninkii Gridhina wuu baxsaday. Horta Gridhi xaguu ku dambeeyey, arag weerar?
Haddii aad xasuusato barnaamijkan ka horreeyey oo aynu falanqeynaynay, I think so, weekend horraantiisii bay ahayd. Markaan lahay waxa weeye odayga Dhexmoonaya waa kaa Adhisabuu sii gurguray, wuxuu ka cararaya dhilada siyaasadeed, dhilada iyo warka geerida lee soo socda, wuu ka dhuumanaya isagu.
Warka naxdinta le, warka naxdinta le.
Nairobi
Dee haa, markaa niyo lacagtiina way urursadeen. Ninkan iminka isaga laftiisa, ninkan cordolkan, waxaan aniga igu yaraa maqaalaa qolo Norway joogtaa, waxay igu yidhahdeen, arag weerarow, lacagtii dumarkii baaba haysto le, lacagtii noo soo celay iyo magaranaysaa gogoradihii iyo duruucdii iyo magaranaysaa silsiladihii daabka ahaa iyo dhegihii iyo wixii la iibiyey, waa lacagtii noo soo celay, aabaha kuwasi tuugiyo tuugu dhalay ya. Marka isaga iyo ina bari malaba waa la haystaa moogta. Marka niyo waaba qaaba moogtay qoladii iminka dadkii kale way iska nasteen moogta, oo xisbigii dee maba xayeysiiyaanba moogtay. Dad qaar badan oo magaranaysaa, especially u badan dee qoladan Habrius maba xasiisan, laakiin ciidagalahun baa waashay oo xisbigayga baa doonaya Muuse walaahi dalka waa laga tegaya, dalka waa laga guuraya, waa la isdilaya, dagaal baanu hortaaganahay ya. Waaba wareerba, waa wareerba.
Way sidaa igu yara saada, may maqlaysaa?
Waa si fiican, adeero.
Haye, sidaad u aragtay waxa weeye xusbigii oo caddaynay ururada gelayaan, maxaa ummadda loo waalay oo loo rabshiyey oo buuraha loo geliyey oo lalahaa deegaanada waxba la keeni maayo oo doorasho madaxtooye midaan ahayn aqbali mayno, maxaa isbedelay?
Dee walba waa la iska arkaya, annagu ururadaasaan ku goonaaye. Awalba waa la iska arkaya halkay u socotee, waa dee waa indhatir indhatir u badhaan.
Waay, miyaa la isadkeynaya?
Waa la isadkeynaya dee, nin ma badanka ma qabalaan realityga, dad baan aqbalin, moogta. Inta keliya la aqbali lahay waxa weeyaan 10kii sano waa dhammaaday. Hor dadka Somaliland, dadkan xusbiyada, xusbiga ku doonaba ha noqdee, 10 yearskii baa dhammaaday, baa maskaxdooda ka bixila, waxna may sii tabaabulshaysan.
Marka cidlaa la fadhiya.
Yaa walaalo.
Maxaa loo sheegayaa marka dumarkii ee carruurta caanahooda laga cabay ee laga ururiyey iyo haddii la idmaayo dhalinyartii timaha laga xiiray ee rag iyo dumarba lahaa, dadkii xabaalaha tegey, haddii la idmaayo aan loo ducayn, kuwii dhaawac ahaa ee misaska saaraa cisbitaallada, guryaha kuwii yaallay ee waxa weeye noqday, maxaan ku dhaha, barlayska ummadii la rogay, maxaa loo sheegaya hadda?
Dee waxaa loo sheegaya waynu khasaarnay, afkun baa laga dhowrayaa, waynu khasaarnay. Dee waa ka ee qofkii odhan lahaa baa lalayahay, de waynu khasaarnay keliyay doontay baasha.
Dee
Weligeedba de rag way kala badin jireen weligeedba, waana la kala badin jiray, xaaladuna way isbedeli jirtay dee. Laakiin waxa guuldarrada haddaad qaadan weydid adigoo qof weyna waa dhibaato. Isagu noloshiisa, xusbigiisii uu iska haysto, wuxuu doonaba ha baxa, hadduu doono urur ha u noqdo, dib ha usoo noqde, ayuu iska dhiibay. Bal ninka dhana xusbigiisa duur cad dhiibay, muxuuba hayaaba horta? Ninkan cidluu taagan yaan kuleeyahay anigu.
Caawa laga bilaabay isagu waxa weeye odaygina wuu iska tegey, soo ka Nairobi iska fadhiya ma xusbina ma hayo, xisaabna ma hayo, haddii la idmaayo farsamo kale iyo hawlo kale iyo meel ku geli karaana ma jirto.
Xitaa Haade, maya.
Waxaa isku soo hadhay
Xusbiga
odaygii xisbiga ahaa iyo waxaa isku soo hadhay iyo nimankii kale la tartamay waay.
Walaalo, xusbiga xitaa hadduu kusoo noqon lahaa, uuba dee uu noqon lahaaba urur oo dibba loo yabyabi lahaa. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay yaa lagu magacaabaya. Haye, waa kani nin baa hor fadhiista, xusbigii hor fadhiyo ku magacaaban oo guddoomiye ku magacaaban.
Waay, sidaa igu yara Cabdi Kayno, may maqlaysaa? War dadkii naafada ahaa iyo waalidiintii hadlaayay ee aynu daawanayna lahaayeen Cirre iyo tiimkiisaa nawaalay, carruurtaydii cagaha gooyey. Marka caawa isagu la hadlayaan ay leeyihiin uradii baanu gelaynaa, ummaddaa maxaa dawo u noqonaysa?
Dowladdaas lacagtoodii bay rabtaa, lacagtoodii ha loo celiyey moogti, lacagtoodii baa la rabaa moogti. Marka lacagtii iyo gogoradii iyo magaranaysaa alaabooyinkii.
Garanaya kuwii caguhu gooy, war kuwii caguhu gooy in halka caga looga keenayo kuwa ciraan la
kuwii caguhu waaba la isqabsanaya, magtii baaba la doonaya, magtii baa la doonayaaba ya. Marka Gredhi de inuu wadanka ka baxsado ninkii, magaranaysaa, Gredhi inuu wadanka iskaga baxsado de isagu waxyaalahaasaan ka dabaalan karin moogti.
Dadkii dadkoodu dhinteen maalayacniga lagu dilay, moogtay, dee aan laga horgeeyey, magaranaysaa, la yidhi ciidanka la dagaalamo. Marka wallahi xaaladdu aad bay ugu adagtay, xaaladdu aad iyo aad bay ugu adag.
Geeri kasta, geeri kasta waxaa ka xun ninku xusbigiisii buu dhiibay, xusbigii baaba maqanba. War raggu heedhe, wuxuu doonaba bahalkan ha baxo, maadartay, meeshii buu taagnaa. Hadduu doono ururba ha kusoo noqdo, ilaa xusbi xaakinkiiba urur buu kusoo noqonayaa oo urur baa lagu soo wada noqonayaa oo hoostaa laga soo wada bilaabaya. 10kii sano way dhamaatay. Mushkiladu waxay ka taagan tahay magacuu galaya hadda, magacuu galaya ne odaygaas.
Xusbigii Xirsi baa iskale, waa urur wey. Soo
Nin baa.